Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo bandhigay sida ay xukuumadda Kulmiye ee muddada 7da sannadood haysay xukunka dalka ay mashaariicda horumarka uga hagratay deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo u warramay Hadhwanaag News ayaa waxa uu dadweynaha gobolka Hawd ugu baaqay inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Doorashadaasi waa mustaqbalka dalka, ciddii hogaamay 5ta sane soo socda. Ninkii Ilaahay u qoray baa soo baxaya, ayaa ololaheedii lagu jiraa dhammaada. Waxaa ugu dambaysa ka berito uu leeyahay xisbiga Waddani. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland ololaha in lagu galo si nabadgelyo ah, si walaaltinimo ah, si degan. Ereyada xanafta leh, amba qabiil ha aado, amba koox ha aado, amba xumaanta iyo naxligale la iska ilaaliyo. Foodkana maalmaha 2 cisho kadib inoo dhacayaa saddex si xasiloon lagu galo. Marka taas waa intaas. Waxaan kaloo ku darsanayaa ballanqaad madaxweynuhu amar uu bixiyo ahaa ololaha sida lagu gelayo inuu ka xakamaynayo wixii sharcigu ka reebay ee ah shaqaalaha dowladda, qalabka dowladda iyo hantida qaranka. Taasi runtii madaxweynuhu qoraal uu bixiyey, laakiin intiiba may dhaqan gelin. Sidiibaa ololi loogu wadaa. Baabuurtii lambarkii GT-ga unbaa laga bedelo, lambar kalaa la dul saaray. Shaqaalihii dowladda, agaasimayaashii iyo maamulayaashii wuxuu labisooda u ordayaanay kambeynku wadaan oo nin walba magaaladiisii loo geeyey. Marka taasina waa nasiib darro, madaxweynaha amarkiisii afkiisii iyo ficilkiisii oona kala duwanaadaan oo la fulin waado amarka madaxweynaha. Amarka madaxweynaha haddii la bixiyo, dee hay-adaha u shaqa leh ayaa ku shaqa leh, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada amniga ayaa ku shaqa leh. Taas sidii bay u socotaa. Kumishkii ka xakamayn lahaana iyana runtii doorkaas way ka hoostisto, kamay qaban. Marka haddaad i weydiiso u soo noqdo su-aasha ah gobolka Hawd iyo dalka mashaariicda laga qabtay, dowladda xukuumadda Kulmiye waxay ku faantaa dalka waanu dhisnay, waxbaanu ku qabanay. Haa, dhulka qaar way dhiseen, laakiin Somaliland may wada dhisin, way u kala exdeen. Waxa weeyaan runtii sida ay yidhahaan xisbiga iyagu kooxa laba kooxood baa leh oo waa jeegaan ayay dhismihii iyo mashaariicdiina jeegaanta ay ku saleeyeen. Waana mas-uuliyad aan ku wanaagsanayn. Ninka qaran markuu hogaaminayo waa in dalku sinaadaa, baahiyuhu siday priority-ga u kala leeyihiin amba ay mudnaanta u kala leeyihiin wax loogu qabtaa. Waxaad ogee lagu faarayay meesha barnaamijka Kulmiye, waan akhristay, waan dhameeyey. Waxay ku qoreen wixii ay qabteen iyo waxay daraska dambe ay doonay ay qabtaan. 200 oo riig baa la qoday gobolkii Hawd. Adimka weydiisay eed leedahay xukuumaddan waxba kamay qabaan, waa laga cabanaya. Xaruntii SNA la yidhaha waa hooyadii Somaliland. 2da 100 xitaa mid waa loo quuri waayo mid in laga siiyo. Waxaa ka mid oo kale mashaariicda horumarinta, iyana waa loo diido, waa loo quuri waayo. Kuwii UN ku talagalay ahaa maamul daadejinta ee sharciyan gobolladu lahaayeen xaq u lahayd ayaa loo diiday, ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ahaa, Jiciirna ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka. 8 gobol baa gobolkan maaragtay ay GPLG-ga laga dhaqangeliyey. Gobollada bariga waxay yidhahan waa unsettled oo ma deganoo nabadgelyadeedaanu ka baqannay siday u yidhaahdeena. Marka Ceergaaba ayay cawdeen, madaxweyne ku-xigeenka oo guddoomiya wuxuu yidhi hay-adaha diiday, laakiin hadday yidhahaan nabadgelyada annagaa sugayna, may diidana, way geyn lahayn. Ku talagalka isagaan ku talagelin. Waxa weeyaan Tog Dheer intay ugu baryayso ayaa laga qabtay. Afar goboloo horu jiri jiray: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Afartaa waa laga dhaqangeliyey. Afar goboloo cusub oo gobolka Daadmadheedh, Oodweyne magaalo madaxutay, gobolka Hawd oo Beligubada magaalo madaxu yahay, gobolka Gabiley oo Gabiley magaalo madaxutay, iyo gobolka Selal oo Seylac magaalo madaxutay. Saddex afartaasna waxaa idin laga dhaqangeliyo oo qorsho ahaa. Daadmadheedh waa laga dhaqangeliyey, Oodweyne magaalo madaxutay. Gabiley waa laga dhaqangeliyey oo magaalo madaxu tahay Gabiiley. Selal oo ay Seylac magaalo madaxutayna waa laga dhaqangeliyey. Soola waxaa laga eexday oo laga tegey gobolka Hawd, waana nasiib darro. Meeshii halganka soo galay, duntay, cadowgii aan naxariista le uu baabiyo, cagta mariyey, ee maalintii ugu adigii rabbigaa rasaaska mariyey ku raaxaysta reenka kaaraha, in abaalkoodu waxaa noqdo runtii waa arrin aad loo aad nusqaan u filaysa, taarikh xumo ku ah xukuumadda Kulmiye. Markaa runtii dadku waxay sheegayeen waa dhab, waa laga exday, waxba waa loo qaban waayey. Laakiin anuu xukuumaadee malihi hadda wakti laga hadlo. Waxay dhaheen sanadka barnaamijkan arkay ay ku dareen waddooyin baanu ku samayn lahaa. Waddada Beligubadde qorshe ay noogu jirtaa inaan samayno, ta Oodweyne, ta bahashii isku xidha Ceergaabiyo maaragtay gobolka Togdheer, tan Hargeysiya isku xidhaysa, maxaanku dhaha, iyo Burco ee Oodweyne soo maraysa.
Dawga Cad, meelaha tan Salaxley iyo waddada cad iyo Hargeysa isku xidhaysa. Qorshaha waxay ku jirtaa ku talagalka 5ta sanee soo socday ayaanu ku daraynaa. War 8dii sane, 7dii sane hore ay xukumayeen meesha, dee toddobadii waxba umay qaban. Waddo ka daaye, husbitaal male meesha xarunta gobolka ah, weli MCH aan weliba qalabaysnayn, ambulance aan markii hore lahayn oo madaxweynaha aan ugu tegey anugu markii hay'adii ku shaqada lahay ay u diideen oon u bariyey uu deerqi aan madaxweynuhu ku bixiyey amar, ambulanstaas daa lagu geeyey. MCH bay ku qorantay, waana xarun gobol. Gobolladii ka dambeeyey waa la wada dhisay, husbitaaladoodii baa casriga loo dhisay, sida Saraar oo kale oo haddaad tagto imika baashii Caynabo, wax walbaa loo dhameeyey, iskuulladii boardinga, biyo dhow riigi loo qoday, isbitaaladii loo sameeyey, wax kastoo loo sameeyey. Gabiley waa la mid, Oodweyne waa la mid. Waa gobolka qureen wax alla waxa loo qabtay qaawan. Marka ummaddu ma aaminayso iyadoo xukuumaddii Kulmiye intaa xukumaysay 5ta sanaa samayn doonaa. Way ka aaminka baxeen dadkii deegaanku. Marka waxay doorteen xisbiga Waddani inay ku biiraan, codkoodana Waddani ay siiyaan. Way dhici kartaa nin isagu amba markaa xil yaroo maamulu joogo oo dan gaara u eexday inuu Kulmiye u leexdo amba yaray wataan, laakiin dadka go'aankoodu dee caytami maayaan. Dowladdana xaq uma laha, madaxweynaha inay cambaarayaan maaha, laakiin codkooda waa inay dee siday doonayaan markaa cidda dantooda wadaysa oo xisbiga Waddani ah inay codka siiyaan ayay go'aanka ku gaadheen. Halkaasina majoritigoodii ay yihiin amba 80%. Haddii aan intaa ka gudbo, Muuse Biixi aniga waa saaxiibkay, waan taageerayay. Dad baa laga yahay war ninkii muxuu kaga tegey? Iminkana saaxiib baanu culminiin, isku deegaan baanu, isku nolol baanu, isku mid baanu. Waxaan kaga tegin fikrad ahaan dee waxa eeg, waxaa la yidhi saaxiib rasmi ma jire, dan rasmiyaa jirta. Anuu dadka danta dadkan aniga magaca eeganaya baan mas'uul ka ahay. Markaan xukuumaddii Kulmiye kala quustay ay waxu qabtaan ee xusbigii Kulmiye bolisigiisu noqday sidii carruurtii odhan jirtay intay farta isa sudhaan jalaynu nahay oo labadeenna cunnada isku darsanayna, inay yidhaahdeen jala ah maaragtay Kulmiye laba xaafadood baa leh, waa wax xunuu aad foolxumo ah. Marka fikraddaa waan kala teliyey, waa layga diidey. Sidanay noogu badinaysaa reerka aa la yidhi sidaas dadkaas haddana inaga dhacaysa. Markaa dee aniga waan ku geli kari waayey, sidaasaan kaga tegey. Muuse waa xumaanna uma hayo, hadduu nasiib ku leeya ku helana dee waa ku hambalyeynaya, haddii uu waayana isna ninka hela waynu ku hambalyeeyaa. Laakiin fikraddan kaga tegey waxa weeyaan fikraddan u arkay in aan dalka guud ahaan dani ugu jirin, waayo cadaalad baa uma deeqda. Cadaaladdii Kulmiya uu ka tegey. Shaqaalaha dowladda waxaad ogtay inaan imtixaan lama qaado, dad gaaraa la siiyaa shaqada dowladda, waxba qodqodi maayo. Kuwii ugu dambeeyey inanta ay u diidaysay wasiirka maaliyaddu lacagta inay siiso, dee si loo qora weyday 500 oo inana dhowdhow baa lagu qoray. Uma diidayo, dee waa dad shaqaalo u baahan, laakiin waxay u baahnayd in Somaliland lagu saydho, laga wada qayb galo. Eliis xaafad qura in shaqadii la siiyo dee kuma habboona, waayo waa cadaaladdeed meel kaga dhacaysa. Marka waxa weeye aqoon-yahanadeedii jaamacadaha ka soo baxay ayaa gidaarada tuban oo waddadaa tuban adniya u dhaxaysa garoonka ciyaaraha iyo intaa adna sidaa u taagtaagan, qayrkoodna heerkay marayaan waad yaabaysaa. Dee markaa waxa isdhaafiyey dadka waa xukuumadda haysa oo dee dowladnimo naas weyn bay looda nuugay leedahay. Scholarship baa jira, looma sina. Shaqaa jirta, looma sina. Maalgelin baa jirta, looma sina. Mashaariic horumar baa jirta, looma sina. Intaba gobolka Hawd meelaha ugu liidatay dhabarka loo jeediyey ayay tahay. Marka anu waxaan leeyahay dadka gobolka jooga dee caytabi mayno. Waxaan maqlayay in maanta niman dowladda ku jira jermanka ay baryaa leeyihiin, fadlan kaalay oo erge loo diray xaafadeed, Muuse noo soo sasaba oo ha noo yimaado lagu baryaayo oo isna lahaa ha layga daayo. Waxaan maqlayay caawa 6da ayuu yidhi markaan dhamaysta caawa 6dan tegaya. Dee dad caawa 6da nin waliba uu carraaba gurigiisii buu tegey. Waa dhowr ruuxuu dee la yaaba inuu meel kula qayla amba la fadhiisto dhowr odoo loo keeno. Marka heerkaasay maraysaa qadarin la'aanta ee deegaan ahaan iyo dad ahaanba halkii xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye ka taaganya. Waad aragtay gobollada inta lagu noqonayo, tuulooyinka lagu noqonayo, 1000 goor malaa ka badan inta Boorama uu tegey Muuse, sii orday soo orday codka ku helayaane. Waa meesha ugu yarba aan filaya Booramena ugu yarta Awdal uu cod ka helo. Markaa waxaan leeyahay kuma diraya dadka, laakiin Kulmiye dhabarku idiin jeediyey wax kale ha yeelinaya. Codkiina idina xisbiga u arkaysaa Waddani ee xisbiga cadaaladda ah ee dadku wada leeyahay, xisbigii dalka ah, xisbigii danta ah, kaa codkiina siiya. Sidaasaynu isku ognahay. Intaasaan taa jawaabta aad weydiisay gobolka wadan kaga jawaabaya.
Maxaa idinkeeda ka qorshaysan baahiyaha inaad ka qabataan haddii xisbiga baahiyaha ka jira gobolka Hawd, maadaama tihiin xisbiga Wadani, maxaa qorshe udka leediin?
Ya waxaa ka wixii mashaariic ee ay Waddani ay waxay wadaa waxa weye wixii Kulmiye u qaban waayo oo dhan ee ka baaqday In loo soo bado oo loo qabto oo maaragtay dib maaragtay dee loogu soo kabo oo lasoo kiciyo, gaabin loo sameeyo, lasoo gaarsiiyo gobolladii kale ka hadhay. Waxa weeyaan xagga maamulka waad ogtoo bari iyo galbeedba gobolkan Riyaalaa bixiyey. Sida fendhegta Kulmihi waxaad moodaa carruurtii oran jirtay ninkaasaan aan saaxiib lahayn ba waxaa yeelay wixiisaan tuuraya. Gobol Riyaala bixiyey, annagu dhisi mayna, waan curyaaminaynaa bayni. Maamulka markaad eegto waxay Salaxley way ka jareen, Faraweyne way ka jareen, waxay ku soo reebeen afar tuulo Ballaca bar ugu baaleeyo. Dee waxa weeyaan inay gobol noqon ku talagalkooda wey, dadkuna ma fahansana. Eeg, maamulka waxaa sameeya xukuumadda, lama yidhahdo ree hebelow iyo ree hebelow isdiidoo kala taga. Dadka waa la walaaleeya, waa laisu soo jiidaa. War Salaxley iyo Balligubadle isku danbaatiin, Salax Balligubad iyo Faraweyn isku danbaatiin, ma qaybsami kartaan, gobolkaasaa tiin. Maxamed Siyaad baa israaciyo oo kala qaybin ilaa wadda Makaahiil ilaa waddada Waaxle 45 degree east ee Oodweyne iyo Hargeysa kala socdo. Intaasay Balligubadle markay beesha ahayd digreetada kusoo baxda Maxamed Siyaad sameeyey waanu ka dhammayn maaragtay ku qoray ayay ahayd. Ciddii darin ma jirin, way jireen meelada ficilto la tartamayay oo ninku gobol iyo degmaba inuu samaysto uu doonaya, laakiin dalku ma qaadi karo xaafad waliba gobol inay yeelato. Gabiiley ma noqon karo, maxaan ujeedaa Faraweyne gobol, Balligubada gobol, Salaxli gobol, maxaan ku leeyahay Sabawanaa gobol. Dee logic maaha, ma suuragelayso. Laakiin intaa haddii la israaciyo gobol waa laga yaabaa inay ku raftaan, ay wax sameeyaan, ay gobol noqon karaan. Marka waxa weeyaan garabka midigta iyo bidixda way ka jareen, Faraweynay ka jareen, waxay ka jareen ilaa wadda Bariis, xaggana Balli Cabanay ku egtay, xaggana Kaabadda Qolqol bay ku egtay. Waa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitir dee haddii gobol ma noqon karto. Waxa weeyaan xukuumaddu waxay ugu tala gashay inay markaa sidaa Riyaale waa bixiya ha baabo caqligood inuu yahay, xitaa ayna ka dareeninsane abaalmarin uga dhiga oo muujiya oo gobol abaalmarin ha loo siiyo ayay ahayd inay ayay mutaysanaysay u qalmaysay. Laakiin waxay noqotay ficilta annagu maanaan bixine ha hadho inay qorshahoodii noqday. Marka hadhista ay leeyihin ha hadho, Waddani wuu soo saarayaa. Waxa weeyaan ilaa inta bariga horta waan hubaa inay raacayaan bolisiga waxaa ku heshiinay ilaa in waddadaa Waaxli intay soo raacdo Balligubadle ay hal gobol isku noqdaan iyo intii kale oo golba. Haddii xukuumadda ay dhalato Waddani, dee xukuumad go'aan loo dadka israacisay noqonaysa, xukuumad odhanaysa beelheblaayaa diidiye, beelheblaayo dad walaalaa isku dirta ma noqonayso. Meesha Balligubadle wax ka dhexeeya ma jiro xumaani wala iyaga reerkaasaa idin diiday, wax meesha qabta maaha. Marka reerkaas diiday waxa weeyaan gobolladu si ay noqon karaan. Anu waxaan qabaa Hargeysa waa caasimaddii, in iyana sida maaragtay la sameeyo gobol caasimad dhan walba 20 kilomitira oo diameterkeedu yahay amba dhexdarkeedu 40 kilomitir, radioska dhinac walna uu yahay amba gacanka uu yahay afarta dhanba 20 kilomitir, dhexda roorna ay 40 kilomitir. Intaasoo goobaa Hargeysa loo reero, gobol galbeeda iyo bari, mid bari oo ilaa badda ilaa hawdka ah in loo qaybiyo, oo labadaa gobolee dibadda ah iyo maaragtay Gabiley iyo Balliga Hawd oo kale, midna bari laga soo kor laga laabo ilaa badda holkaa ka galo, midna galbeed iyo caasimadoo gaar ah intaa loo qaybiyo gobolka Hargeysa ayaan anigu aaminsanay Maroodijeex ee waqooyi galbeed la odhan jiray. Laakiin xukuumaddan jirta caasimaddan inay sugaan ma ogola. Sharcigii caasimadda intaa la samayn waayo, 25 sanaynu joogna, waa lagu durtaagay inay Hargeysa caasimad noqotaaba la diidan yahay. Marka waxaan leeyahay annaga qorshaha Waddani ugu jira ee noo yaallaa waxa weeye caasimaddana in sharcigeedii la sugo oy 40-kaa kilomitir dhan walba u noqoto, dhan walba 20, labadaa gobol ee baallaha ka jirana oo ay baysu yihiin Gabiley iyo Hawd oo dhanba laysu raaciyo ilaa xeebteeda, taasina ay mustaqbalka laba goboloo dibadda ha noqoto. Intaa waaye qorshaha Waddani uu dhaqan gelinaya haddii alla yidhaahdo.